Dhagahayga mase anaa moodayey? Wuxuu yidhi mayla wadaagi karin awga calaacalaya. Ma liigu celiya? Waxaad tidhahdaa kalmadaa ma tiri, mase la wadaagi karaa nabadoonnadiisii? Mal weydii kalmadaas. Waxaan moodaya 100% inuu yidhaahday ilama wadaagi kadhid anoo calaacalaya oo wayaashay. Haddaa rabtina kaamirada waan furaya, mal ku celiyo, ma kula wadaagi karaa? Kudhi kalmadaa ma tiri, kudhi.
Maya, Cumar, waxba ii kaadi, anaaba ku jawaabayay, dhegeyso. Eeg, isaga waxba ha weydiin. Haddii kaamaradana waxba ha furan, eegi, dhegeyso inaade hadalka adaa wata, 10-ka daqiiqa adaa iskale. Haddaa aad cod daaraysid, adaa xor ah oo aad leedahay caddayntii waatan, annaga shaqadayada maaha.
Waa yahay. Waxaan la wadaagayaa Axmed Diiriyaaloor, waa nabadoonka ugu weyn ee gobolka Mudug. Haddaan ka beesho
Waqtiga ugu xidh qofkan.
Ii saar, ii saar way ila wadaag buu yidhahdaa. Waa kan adeer.
Baahiga la isku haystaa waa ceelka gododeed, ceelka gododeed eedda Soomaaliya nimanbaa degan, nimankaabaa dalki dadka u diiday. Soomaaliyooda oo Puntland anigooda eedayn maayo.
Waan kuugu celiya, ceel hagadood niman baa degan, ceelkii biyihii waa u diideen, naqiina waa u diideen. Puntland iyo Soomaali wada eedayn mayo, Soomaaliya kaalaya arkuley. Waa Axmed Diiriye Allorwey.
Baahiga la isku haystaa waa ceelka gododeed, ceelka gododeed eedda Soomaaliya nimanbaa degan, nimankaabaa dalki dadka u diiday. Soomaaliyooda oo Puntland anigooda eedayn maayo. Maxaa jira? Waxaad arkaysa, waxaan idiin sheegaya, dadka caawan sheegaya, eedda reer Bixidi wax kuma leh, reer Khalaf wax kuma leh, Cabdi Ciise Maxamed wax kuma leh, reer kasta wax kuma leh. Waxaa eeddaa iskale nimanka la yidhaha reer Mahad oo Cumar, reer Mahad oo Cumar Maxamuud uu yahay yaa eedda iskale. Waxaa dagaalkaba eemida ku tiriraya waa iyaga, waxaa xoolaha inaga u diiday waa iyaga, waxaa ceesha fadhiya waa iyaga. Waxaa codsanayna Soomaalida iyo dibadda joogta, imaada walaalihiin u imaada haddii qoladii gar daran gardaradooda.
Kuwa waxay soo qorayaan waa AI. Mal Soomaaliyay dhegaysta, YouTube-ka waxaa ku qodhaan Axmed Diiri Cali Diiliyaaloor. Waraysiga kan waa 2016-kii. Xilliga AI miyaa jiray? Si fiican u dhegaysta. Hadhow nin baa inadeer wax intuu sheego waa anigu nin weyn baana Soomaalida. Kana waa markii Leelkase aad u tagtay, asaguna waxaa tirada waa AI waa yahay.
Galdogob waa ognahay annagu amaalka aad nagu leedihiin, xoola maahin. Markii abaartu dhacday Galdogob in annagu la wareegno cabbi jirnay. Waxaa ognahay markii dhankan godad naqi ka da'ay beesha Sacad, nimankii walaalaha ahaayoo markaas ciidanka meesha jooga ay u diideen naqi, amaalkaa nagu leedihiin ilaa intaana gaarsiiseen waa ogti, waa ognahay.
Waa AI. Ku qora YouTube-ka Jaamac Seed. Waa Goldogob baa lagu soo dhaweynayaa. Waa 2016-kii markay abaartu dhacday wey. Waa ilaa adaa ila wadaagi. Kana waa gabaygii Sacdi Bidaar.
Saacidow dabka ashid iyo dagalka qiiqaaday, jeeraan dibbaha laygu riday bixiyo dankiisa, jeeraan dekanadooda gudo diracyada adlaysay, jeeraan darxumada iska rogo deegta iga saaran, jeeraan dejiyo meel.
Jeeraan darxumada iska rogo deegta iga saaran, jeeraan diricyadii aadisheen dib ugu soo laaya. Saaxadii Sacdi Bidaar, isku dhafka ciidamada Gaalkacyo ninka hadda haysta wey. Waa ninkii naqa soo dogaqaji.
Saacidow dabka ashid iyo dagalka qiiqaaday, jeeraan dibbaha laygu riday bixiyo dankiisa, jeeraan dekanadooda gudo diracyada adlaysay, jeeraan darxumada iska rogo deegta iga saaran, jeeraan dejiyo meel qabow dumarka ooyahaya dooxada nugaaleed, jeeruu weerar dabandeebo, jeeraan doqonta reer Mahad ku raro dul iyo meel baase.
Reer Mahad buu ka calaacalayaa, jeeraan doqonta reer Mahad ku raro duliya meel baas.
Duulaanaan soo duban jeeruu dumiyo beeshiina, dadku jeeray kugu caasiyaan, dagalka caangaysto dabayluhu jeeray ku noqdaan dooxatiya raacdoo danaag baad u jiiftay, jeeraad baqa ku daadunto waa dool la buurtay ee jeer uu meelku kaa daato dulli baad ku cirib leedahay iyo mayd la daadiyo dugaag iyo waraabuhu jeeruu daaqa hilibkiina dubka iyo lafaha jeerta ku.
Dugaag waa gabay dheer. Dugaag iyo waraabuhu jeeruu daaqa hilibkiina mudaaqo mudaaqa waa yahay. Jeer saas kuu dalaqsada lafiin, jeeraan saan sameeyo, jeeraan daaradii bal mal wax yarba sii wadaa.
Dabqayaama jeeruu ka dhaco.
Dagalka aad joogtay.
Iyo ceelka doofaarku jeeruu harsado.
Dagaladaa joogtay, daharaha taagtay. Fiiri, deefaarku jeeruu harsado, degalada daharaha daharaha dhistay wey, calaashaan jeeruu harsado.
Kuu dalaqsado feento dabqayaama jeeruu ka dhaco, dawda iyo ceelka doofaarku jeeruu harsado, daharaha taagtay aqal daahya weyn iyo jeera dumar ka dheeraato dooxa.
Aqal daahya weyn iyo jeeraad dumar ka dheeraato, jeeraan godad qabsado, jeeraan jeexdin soo celiyo, jeeraan doqonta reer madaa raro, jeeraan baabi'iyo. Dooni maayo saxdiyo inaad dood ku kulannaa, dooni maayo saxdiyo, dooni maayo saxdiyo. Adeerka maaha kan ma baa lagu sameeyey. Kuu sheega magaciisa yuu ahaa Axmed Xoosh Dibood. Waayo maahan wiil reerihiina, wiil sacda maahan. War dadka kana soo dooranaya ee qalbadu wada jaba tahay. Adeer, ninkaa doodiisii wuxuu ku dhammaystay xafaayad baan kuu xiray, badaga u dhammaysta. Doodiisii intaas wuu ku bilaabay, wuu ku dhameeyey. Adeer, annagu hadalladayada qodob qodob baanu uga jawaabnaa. Caawa inaan wax kula qaato waxaa sabab u ahaa ninka qolka iskale ee aan tusayey inaynaan nala kaftami karin, inaynaan meeg iyo dood nala qaadan karin, laakiin waad nala murmi kardhaan, waana caytami kardhaan, laakiin inaan hor fadhiisan karin ayaan dadka u caddaynayay. Waxaan ku yidhi, waxaan kaala soo hadlay Bardagool, waxaan kaala hadlay Xaradhaban, waxaan kaala hadlay Toondheer, waxaan kaala hadlay Godod, waxaan kaala hadlay Jeexdin, waxaan kaala hadlay Buqraas. Maxaad walaala uga jawaabi weyday? Hadday aniga xafaayad ii xiran tahay, haddaan anigu fulay ahay, haddaana dagaalamin, sidee baad ninkaad xafaayadda ugu xidhay oo fulayga ah dhulkaagii see kaaga barakacshay? Ceelashaadii seebuu kuu qabsaday? Seebuu naqii kuugu diiday? Seebuu dadkaagii kuu laayay? Waxaad tidhi saraakiil baan laayay, saraakiil baan laayay. Tan waa soo dhegaystay ninkii loo jira waxaas ka hadlayay. Saraakiil baan laayay oo tanaa tegey. In adeer caanan ka dhan baa kugu sameeyey. Waxaa duuban madaxweyne Farmaajo oo intuu dhex istaaga barxaday ku haya, war meesha aan caana ma yaalaan, Ilaahay ka baq. YouTube ku jirte caana ka dhan baa la yidhahdaa, caana ka dhan meeshii laisku qabsaday. Adaa dagaalka bilaabay waa 16-ka iyo caana ka dhan. Hadda xero ma ku taallaa ciidan bardahumbul ma yahay? Xero military ma tahay? Wiilal Cumar Maxamuud ma degan yihiin? Laksaa ma degan yihiin? Caana ka dhan ma la yidhahdaa? Ka waran sida aan kuu baadilay intaan kaa kacasho oo kaa qaaday deegaanka, waxaan ku diray caana ka dhan. Reer Mudug haddaa u taqaan mataqaana, caana ka dhan adaa dalbaday, adaa doontay, caana ka dhan baa la yidhahdaa. Yaad marka u sheekaynaysaa? Fiiri, sidee kuu gumaysta baan ku idhi, sidee baan suldaankayga u gowracay baan ku idhi, sidee baan Hobyo iyo Xarar Dheere u fadhiyay wiil Cismaan Maxamuud oo Baargaal ka yimaaday, sidee buu awowga awqaad qaaday? Ninka daarta saaran Suldaan Cali waaye, dadka hoosta jooga addoonkoodii waaye. Cismaan Yuusuf soonihii Hobyood sanadaduu joogay sankaad uga durnaydeen dhammaan sab iyo waayeel, oo goortuu sar dheer fuulo waa u sacab garaxdaan oo sakada iyo waxaad bixin jirdheen soofka xoolaha iyo qarni iyo samaan baa guniba kugu saxeexday. Goormahayd goortii lagu lahaa? Anigu ma nin ogaadeena tiri, anigu shuqul kabaa kuma, anigu kaama taqaanaa walaana tirin. Waa goormeen adeer? Qarni iyo samaan baa guniba kugu saxeexnay yaa tiri, anagu maana tirin. Ee goortuu sar dheer furo u sacab garadan, ninkaa saarta saaran Suldaan Cali waaye, dadka dhulka jooga addoonkoodii waaye, soo mahay? Haddaba marka aniga waad ila murmi kartaan inadeer, laakiin 200 oo kilomitir qofka ka barakacay ee ka degay ee baneeyey baa tahay ninka ceelashiisii iyo guryihiisii oo dhisan ka tagata. Aniga caawa waxaan ku yidhi magaalooyinkii oo sida u dusan, magaalooyinkii waa la degay, laakiin guryahoodii siday u dusan yihiin. Nina gurigii dusana ma degin, laakiin magaalada waa la dhistay. Magaaladii oo dusan baan kula wadaagaya baan ku yidhi, oo tibtid u baaba'a, aad moodid meel bacaad qariyay oo laga guuro kale. Annaga aad nala kaftami kadhaan, annaga aad nala murmi kadhaan, war annaga waad nala caytami kadhaan, waad nala jaqjaqlayn kartaan, laakiin saaxiib dagaala noogama sheekaynaysaan, gumaystana noogama sheekaynaysaan, midna kama hadli kadha. Hawiyoo dhan baa aan bahdiliniyo, Hawiyoo dhan baan inaad bahdil oo gebigiisaba waxaan ka dhigay midaan dilo iyo midaan xiro iyo midaan haama ku rarto iyo midaan dhulkiisa ka qaado. Yaa marka u sheekaynaysa marka waaya yaa halkaan fadhiya malaka mawdka, malaka mawdka gobolka Bari buu ka dhow yahay. Kuwaada waxay soo qorayaan waa AI. Mala Cali Diiriyaa la wara YouTube ku qora.
War waxaa keenad waxba kuma dhex jiraan, qof qaawan oo xafaayad mooye waxba kale aan ka hadli karin oo iska murmaya oo maskiina waadna ka tag. 11 su'aal baa ka qoran, midib waa uga jawaab, kama jawaabi kara inaad 11 deegaan baa hordhiga, hal miduu ka jawaab. Gaalkacyo wuxuu fiiri hadda halkaa waxaan ku qoray Gaalkacyaa lagugu soo cesho. Qofka ila doodaya waa qofka ku haya Gaalkacyaa lagugu soo cesho. 1991 bishii saddexaad suu uga caray 95-ta asagoo kabaha afa ku sida meeshii la soo dejiyo Ardisababa iyo Xamar lagu soo kala sicda. Caydiidka Cabdullaahi Caydiid buu wuxuu ku leeyahay adaa lagugu soo celiy. Qofka ila doodaya kaa weeye. Qofka ila doodaya waa qofka ku haya Khaliif Sheekh Maxamuud baa Dhulbahanta u calacalay. Qofka ila doodaya waa qofka guba ka hadlaya. Qofka ila doodaya waa qofka ku haya maxaad haysataa baan ku yidhi, xaggee noo sheeg. Waa qofkaas aan guri sheegan karin, geed aan sheegan karin.
Odagii fiidiyooyuu galay, ma garata, way kagaa dhacda iska dhigay. Wallaahi oo bilaa waan kala baxay lacag wuxuu ka hal qodob xataa kama jawaabin. Waan kala baxay, bal raggaa falanqadaasi waan kala baxay.
Falanqada idhiib, falanqada idhiib.
No, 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 hold on, hold on, hold on.
Xisaab ay leedahay, wallahi waa bilaahi.
Hold on, hold on, hold on.
Leedahay.
Hold on, hold on. May maqashaa ninka qolka iska loo? May maqashaa?
Falanqada ragga.
Bel ii kaaja Cumar waa ku maqlay siida.
Walaal fiiri, soo meesha falaqa la qaadan mayo?
Haa.
Imise nin baa falaqa la qaadanaya?
Inaadeer, Soomaali oo dhan baa falanqadu waa open.
Walaal, anu nin majeerteeraan ahaye, falaqa aniga cidiima qaadatee, imise qof baa qaadanaya?
Inaadeer may maqle ii kaadi. Cumarow, may maqlaysaa?
Cumarow, noo qaadanayna caawa.
Warbel ii kaaja. Inaadeer Cumarow, may maqlaysaa? Falanqo isfalanqo waa international falanqo.
No, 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 walaal, falaqada aniga
Dhegeyso inaad.
Waranjee, ma maqlaysaa Cumar?
Inaadeer, may maqlaysaa? Warbel ii kaadsha. Warni Cumarow, annaga mana maqlaysaa?
Qaadanayna.
Si wanaagsan.
Inaad falanqo isfalanqo, Isaaq baa saaran, Daarood baa saaran, Hawiyaa saaran, falanqo waa falanqo inaadee.
War annagu
Wixii uunay labadiinna nina idin dhex maray iyo sheekadiinnu say u dhacday uun keliya unbaa la taataabanayaa, maaha hiilo maaha. Hashe qofna qof uma hiilinayo.
Inaad dhegeyso.
Ma garat?
Waraa dhegeysanayo.
Falaqada fasaxdi.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad tan aniga cidna wax ima yeerso. Inaad muud gal, inaad muud gal, inaad muud gal, hadhow niikiyo, inaad hadhow niikiyo, inaad hadhow niikiyo, muud gal.
Warbeliikaadsha.
Inaad niikiyo, hadhow muud gal.
Ii kaadsha niyow me waniyo idinkuma ii kaadisaan dee ilma adeerayaal, idinkuma ii kaadisaan. Cumarow, hadalka dhammayso niyow, falanqadu waa international.
Walaal, hadalkaan soo dhigo, simple. Aniga Aniga cidina wax ima yeersan.
Dhammayso.
Laba mid adaw door leh, falanqada hawada inaa u tuudhid, shan wiilu soo qaba, shan wiilu soo qaba. Asagoo hadduu Soomaali ka dhiganayo asaga u taala. Aniga shan jifida leh.
Shanta wiilaa Haddaba waa yahay, dhegeyso Cumarow.
Simple.
Inaadeer, meel walba inaadeer wax lagama dayo. Waa gonnimo kaftantay, waad hadashay. Hawiyaa saaran, Maxamed Harti nin baa u saaran, Dhulbahante nin baa u saaran, Isaaqna laba nin baa u saaran. Simple, falanquna waa international.
Waryaa, waxaan kuu sheegay
Inaadeer ii kaadidey.
Madaxweyne.
War inaadeer aniga i dhegeyso, inaadeer aniga i dhegeyso.
No, no, no.
Iyo no ma adigu bal ii kaadi saddex iftaaxow.
Aniga khasab.
Inaadeer aniga i dhege haye.
Og, soo dhig, soo dhig Soo dhig waay.
Inaadeer aniga i dhegeyso.
Soo dhig waay, aan kuu jawaabin.
Dee waayahay, aniga i dhegeyso, qolka anaa leh, ha igu maamulina, i dhegeyso inaadeer. Falanqa haddaa maqashid, falanqadu waa international inaadeer. Aduu haddaadan boogisku ogey oo aadan cid ka cararay, dee falanqada ummadoo dhan baa u siman. Wixii dooda ee qolkaa ka dhex dhacay baana laga falanqoonaya. Simple.
Ma dhammaysatay.
Haddaad leedahay Maxamed Harti meesha ma joogaan, qof baa Cabdinaasir baa kuu saaran falanqadana. Cabdinaasir baan ku bilaabaya, wabillahi tawfiiq, siida.
Walaal, ma dhammaysatay?
Haa.
Walaal, haddaad adigu TikTok ku cusub tahay iyo Clubhouse, waa meesheeda. Falanqada markay labada qof dood qaata ama may qaataan, qof walba wax asagu yidhaah la ii soo saara baa loo saara. Ninka aad sheegaysid.
Inaadeer meeshu qabiil maaha.
Hold, walaal, hold on, hold on, walaal, hold on, hold on, Muud galniyo, hadalkaa dhamaystay.
No, Cumarow, inaadeer may maqlaysaa?
Inaadeer, haddaad uusanaysa waa kaa tagaya. Anugu xor ma ah falaqadaan
Ma labadiinuba dega, labadiina laydinma baahnaba.
War muud gal.
Adiga dhamac midna uma baahniba hadda.
Wareedha muud gal, halka dhamaystay.
Inaadeer i dhegeyso Cumar.
Inaadeer, hadalka Caanaha la wadaagay, hadalka aan dhameeyo.
Muudka naga gal niyow, aarkow. Aarkow, muudka gal niyow, aarkuna orod badanaa.
Walaala, hadalka aan soo dhigo, hadalka walaala aan soo dhigo, anaa la wadaagaya, hadalka aan soo dhigo. Walaala, falanqada aad sheegaysid, ninkaan markaan la doodayey halkan aad soo gelinaysid, isaga dood lama haysan, lama aanan hadlayn, shuqul iskuma lahayn, niman Warsangeliya, niman Dhulbahatan haysan. Markuu meeshii soo galay buu dhiiqaystay.
Markaas hold on, markaasa waxaa tiri maxaa hold on, inaa dhameeyo waraa muud galniyo wareedha muud gal, maxaa loo soo Maxaa loo soo yaacaya?
Khaalidow, Maxaa isu soo tuuraysaan oo muudkama iska gashaan?
War muud galniyo inaadeer hoolna halka kan markuu soo qabsanayo Inaadeer hiil Dhulbahantiya Warsangeli buu ku yimid, weli Dhulbahantuu ku yimid, adaana haddana meesha soo geliyey.
Dadku dad xanuunsanayaan. Waree, ninku nin Dhulbahanta ama Warsangeli maaha, ninku nin Hawiyaha weeyaan. Niyo Cumar, hadalka jilicsan nagala tagniyo, nin weyn baa tahay.
Dhameeye walaal.
Ninku nin Hawiyaha weeyaan, ninku nin
Walaal, nin Hawiyaa soo waa nin Hawiyaa soo ma Walaal soo nin wareedha
Saani ku yiri. Waxa waa hadal inaad labadiinuba iska dega, adna deg.
Wareedha, hold hold.
Ninka dhinaca la yidhahdaa ha iska dego, labadiina hadda idima baahniba. Simple, waxaan u baahanahay shacabka hoos jooga inay soo koraan, falaqada inay qaataan.
Wareedha, may maqashaa?
Inta falaqada aan dhamaynayo.
Walaal, hold on, hold on, wareedha, halka dhameeyo. Inaadeer hadalku mid ma ahan, laba weeye. Isagoo mid inaadeer fiiri, haddii falaqaa qaadanaysid ama Hawiyaha soo qabsado ama Habargidir ha soo qabsado, aniga falaqada haddaan qaadanayno oo falaqa laga dhigayo, wiil aan Majeerteen ahayn ima qaadanayo. Hadal ama qayli ama ha qayli, hadalku waa cad yahay, soo ma? Maxaa loo qaylinaya? Hadduusan rag ka dhalan uusan qabiil ahayn, Dhulbahaanta ha u qaato falaqada asagu Soomaali ha u qaateen, u dhib Warsangali, u dhib Ugaadeen, u dhib
Niyo labadiinu iska dega, niyo may maqlaysaan? Cumarow, hoos tag, adiguna dhinaca hoos tag. Shaqa falanqada qolka shaqa kuma lihidin maamulkeeda labadi.
Uu hadlay hal minada sii daaca oo dhan buu qaylinaya. Ilaa adeer qolkan maagu markuu bilowday ilaa hadda rag dhallinyaraha saarnaa, TikTokna waanu joognaa. Haddaad adigu aad Soomaali cuqdad ka qabto ood baryahaas ku garaacayso, Cumarow, rag baa caawa dhan dhegaysanaya, raggaas caawa dhan dhegaysanaya oo qolka saaran ee Soomaaliyeed aan Habar Giriidna ahayn, Majeerteen iska badaayo. Waxaynu u wada hadlinay Sacad iyo Cumar baynu u wada hadlinay, Cumar Maxamuude. Raggaa haddaanad ku kalsoonayn Soomaaliyeeda meesha saaran, inaadeer iskaga orod meesha. Falanqada labadana waxba lanagama weydiinayo. Dadkaa qolka u soo sabray caawa dhan dhegaysanayba xaq u leh. Nin aan qolkaba ogeyn kama hadli karaba. Raggaasaa ka hadlaya, iyagaa falanqaynaya, iyagaan ku go'aa. Siidaa falanqada, muxuu la ooyaya haddaan beerka ka garaacin?
Waaye, waa dhammaysatay. Bismillah, may maqlaysaa, madaxweyne?
Cumar waa ku maqlaa inaan
Anaga ku sheegaynaa dirtaynu majority, dirtaynu anagu majority ka nahay.
Dirtiiba dulmiya. Anyway,
Kiyo dhegayso, ma dulmin, ma dulmin.
Haye, dimaashi, ku
Maynaan dulminayso.
Been baa dadka u sheegaysaa. Siciid Cabdilaahi Deni markuu ku lahaa uma hayno wax qorshaa oonu xaarka uga saarna magaalada, uma hayno wax qorsho ah oonu waddo ku dhisno, uma hayno wax qorshaa oonu eriboodka adhiga uga saarno, afkiisa muu ahayna. Annagaa nidhi eribood baan la dhisi karin, magaalada waddo la dhigi karin, biyahaan laga saari karin, waxbaan laga qaban karin, wax laga qaadan kara ma lahaanba, wax laga qaban kara ma laha. Annaga amarkaa dul dhignay. Hal dhinac bay ka dhismaysaa magaaladu, annagaana dhisayna. Dhaqaalihiinna iyo cashuurtiinna iyo waxaan baadda idinka qaadno iyo waxaan xoogga idinka qaadno ayaananu ku dhisannaa. Idinkuna edab baad ku joogaysaan, haddii kalena goor aan habeenna ahayn maalin lahayd baad ka guuraysaan. Si aad horeba uga guurteen, aad uga qaxdeen, aad bannaanka uga fadhideen, ayaad berrina uga fadhiisansaan. Cumarow, waxaa meesha qaylqayl looga baahna? Walaalow baad ku degan tahay, walaalow. Gobolka Mudug walaalow baad ku joogtaa. Cumar Xafaayad baad ka tahay, Cumar Qoyanaad ka tahay, qof lixda la sixiyaad tahay, qof baad iyo laaluush ku joogaad tahay. Ma beenin kartaa? Ma beenin kartid. Raggaas iyo dadkaa ina dhegaysanaya ayaan hor dhigaynaa. Addoontii Sacad Siciid baa tihiin. Addoon hadduu jiro waa Cumar Maxamuud. King of king hadduu jirona waa Sacad Siciid. Laandheere goforna Sacad Siciid. Alla maxay ku gumaysteen, alla maxay ku bahdileen, alla maxay baktigaaga waseen. Waa meesha ay qalbadu kaa jaban tahay. Hawiyow, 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 haa Xasanow, Hawiyow, Xasanow, Hawiyow, Xasanow. Waa waxa aad la qaylinayso, waa qalbadii ku jabnayd. Yaa qaylada kaa keenay? Yaa calaacalka kaa keenay? Yaa oohinta kaa keenay? Waa Governor Sacad Siciid, only Governor Sacad Siciid. Bal wax sheego, bal wax keen.
Aniga halkaa ila soo fadhiisan gabay aad TikTok ku samaysay iyo oohintii calaacalkii adeerada iyo qayladii iyo bahdilkaan kuu geystay iyo sidaan kuu cadaabay, aniga ha iga sheekaynine. Bal dadkan aan laayay, gobol Mudug oo dhan aan kaa qaaday, sidaan kuu bahdilay, addoonka sidaad igu tahay, bal waxaad ka geysatay iyo waxaad ka qabatay sheeg. Bal wax sheego, wax sheego. Caawa waxaad ku caddaysay, waxaad tidhi 10,000 haddaad iga dishay dhul baan kaa qaaday.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waayahay. Waayahay, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
May maqlaysaa? Intaadan ii saarin su'aala ku weydiiyo, madaxweyne, may maqashaa?
Way sii daa.
Su'aal intaadan ii saarin su'aala ku weydiiyo.
Waa sii daa.
Ma dhaga.